Hay-adda cilmi baarista badaha Soomaaliyeed aan anigu madaxadda ka ahay, layguna asaasay, hawsheeda asaasiga ah waxay tahay inay dowladda tala ka siiso badda, si dowladdu ay u qaadan karto go-aan siyaasadeed oo sax ah. Go-aan saxa marka la sheegayana qaanuunka 90% ka qaata. Maxaa jira, maanta dowlad kaligeed nool ma jirto, caalamku wuu isku xirxiran yahay, gaar ahaan baddu waaba isku xirtaa caalamka. Marka culuumta baddaan baarayno ama dadka barayno, qawaaniintaa kowka ah, waayo qawaaniinta waxay ku tusaysaa xaqaaga iyo xaqa dadka kale. Sidaas haddii cid la arkaba aminto oy raacdo qawaaniinta badeed oo sida badan caalamka unada ka soo baxda, waxaa imaaya caalamka o dhan inay iskaashi ka dhex maro oon la isku xadgudbin ayaa ka soo baxaysa. Sidaas awgeed, maadaama anagu badweyn aan qabno aada u weyn, dowlado badanna xuduud la leh, caalamkana meel aada istaraatiiji ahoo adduunka badeecadiisa kuwa ugu qaashan ay maraan labadeeda dhinac, waxaa laga maarmaana inaan war fiican ka hayno qawaaniinta, gaar ahaan qawaaniinta badda, si wixii nooga aadan howlahaas oo caalamku ictiraafsan yahay oo aqbali karo inaan ognahay yeelnana.
Culaysyada ugu weyn dhinaca badda Soomaaliya xilligan haystaa, hay-adana madax ka tahay, maxay tahay?
Culeysyadu waa badan yihiin, laakiin waa kala culus yihiin, khatartoodaa kala weyn. Khatarta markaan la waa midda annaga nagu hayso, midda dawladaha kale ay ku hayso markaan dib aan udhiganayn. Lamber 1 waxaa noo ah khayraadka baddeena ku jira oo lagu soo xoomay markii badiyo kale ay wixii kasii yaraadeen, si sharcigana aan loo qaadanayn, cid ka dhacsan kartana iyaan jirin, caalamkuna ciduu ku og yahay oo noo ilaalisa iyaan jirin, amaan anagu la heshiina lafteeda. Horta dhibka noogu dana waa kaa. Waxaa cilmi baaris lagu ogaaday, anagoo aan xiganay laakiin unada ka soo baxday, in 40% noolaha badeena ku jira waa kalluumi, weliba inta ugu fiican ay 40% hoos uga dhacday heerka la yidhaaho heerka jiritaanka joogtada ah, waa sustainability level, inay 40 hoos uga dhacday. Taana waxaa keenay in